Kaloo leeyahay culimada Islaamka Soomaaliyeedna waa imaqlayaan. Siyaasad kuma jirtaan, kama hadalna siyaasad. Maxaad uga hadlin ummadda? Haddaadan ka hadlin, maxaa ka hadlaysaa? Ummaddii dhimatay, ummaddii ma noola. 40,000 baa ku baxay badahan Turkiga iyo Mediterraneanka, Libya keliya, Soomaali keliya. See baadan uga hadlahay? Maxay tahay? Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, Abubakar ibn Khadaab, maxay ahaayeen? Soo madax ma ahayn? Soo siyaasad ma ahayn waxay maamulayeen? Soo dadkii ummadda ugu cilmi badnaa ma ahayn? Goormaa siyaasaddii iyo diintii la kala saaray? Goormaa siyaasaddii iyo masjidkay kala baxeen? Waxaasay naga dhaadhiciyeen annaga inaanaan fasaadkooda ka hadlin oo wax mataranimadooda aanan ka hadlin oo ducfinimadooda aanan ka hadlin oo tuugnimadooda aanan ka hadlin oo waxqabad la'aantooda aanan ka hadlin. Keena haatuu burhaanakum, la soo gala faraha, ummadda hogaamiya. Idinka idinka rabtaa culimo yahay. Ma qaadanin meelaha wax istaagaysa. Maya, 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 maradayda inay caddaato, in waxba la yidhaahdo ma rabaanin, in layla hadlo. See baan lagula hadlaya? See baan lagula hadlaya? Maradaadu ma caddaanaysa, maradaadu waa madoobaanaysaa haddana ummadda arrinteeda ka hadla. Marka culimmadana waxaan leeyahay, meel aad ummaddan bannaanka uga istaagtaan arrimaheeda iyo shu'uunteeda iyo siyaasaddeeda iyo madaxtinimadeeda ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka, meel aad uga istaagtaan ma jirto. Meel aad ugu geysaan gafanayaasha iyo kuwa aan nixi hayn iyo dhiigmiiratada iyo tujaarta daaraha ku dhisanaya ma jirto. Meel aad uga istaagtaan bannaanka ma jirto. Warac baarida weeye waxaas. Ma aha warac, maaha Alla ka cabsina, maaha is ururinna, maaha dhowrsanaanna maaha, ee waa dayacad ummadda la dayacayo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda idinku mas-uuliyaddeeda idiin dhigay. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ummaddaanu idinkay halkaan idiin fadhidaa, idin sugaysaa. Culimo yahay, meel kastoo aad joogtaan, intaad wax u sharciyeyn lahaydeen nimankaan ummadda ka naxay gafanayaasha, idinku ummadda hogaamiya, idinku ummadda cadaaladda ku soo dhaqa, idinku ummadda u horseeda wanaagga, idinku ummadda arrimaheeda qabta, oo idinku wasiirada u noqda, oo idinku madaxda weynayaasha u noqda. Haddii kaleeto hadda sidaa lagu jiro iyo si ka sii xun, Ilaahay subxaana wa tacaala kama dhige, ayay ku sii socotaa hawshu. Mana rabaan inay beddelaan, saasay rabaan inay isugu bedbedelaan iyagu. Mana aan dantiina kama naxayaan. 1 kilomitir oo laba magaalo isku xira waddankaas, Ilaah baan idinku dhaariyey, 40-kaa sano laga laba magaalo isku xiraya, magaalooyinkii isugu dhowaa baa waxaa loo kala socdaa diyaarada, barashuud baa lagu boodaa. Saa u bood, yaa Xamar ka bax, saa u bood, saa u deg, Jowhar ku deg, saa u bood, Kismaayo saa ugu deg. Maxaa Kismaayo 400 kilomitir waaye? Shan jeer baan magaaladan u kala goynaa 400 kilomitir. Markaa 200, 150 kilomitir, 120 kilomitir. Baydhabo 200 weeye, maxay tahay? Buulaxaawa 500 kilomitir weeye, maxay tahay? Ma inaan diyaarad baarta saa baarashuud u boodaaba? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Markaasaa weliba la sheekaynaa, markaasaa weliba waxqabad maa sameeyey, ummadaha sameeyey. Ma odhanaysaan itus maxaa qabatay, waxa aad sheegaysa aawo, itus ma jirto. Marka idinkuna xisaabtama uma yahay. Haddaydina xisaabtamayahayn dee anna waxba, annana waxba yaanan dhiigga isku dhicinin. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Rabbi inii laa amliku ila nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin." Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. Nebi Muuse alayhi salaam tiihi iyagoo ku jiru dhintay. Nebi Haaruun tiihi iyagoo ku dhima reer Bani Israa'iil ayuu dhintay. Marka haddaad rabtaan tiihaas inaad ku jirtaanna oo idnan naftiina daacad u sheegayn oo idina xisaabtamayahay oo idina kuwan aad dooranaysaan oo aad xildhibaanada ka dhiganaysaan ama wasiirada ka dhiganaysaan, haddeeray soo socdaan, hadday birta tumanayaan, bir cusub bay tumanayaan, hadda saasay u tumanayaan. Ya birta idinka laydinku qali lahaa oo laydinku dabxin lahaa oo carruurtiina bannaanka loogu daadin lahaa oo beeraha loogu daadin lahaa ayay hadda tumanayaan, idinkayna idinka qaadayaan. Marka walaalayaalow, ummadday haysaha saas dad muslina maaha ku socon karo. Aan isbedelno, aan iska bedelno waxaan oo aan daacad ka noqono hadalkeenna, oo reer walba ninka mid walba reer buu idinka tirsan yahay, yuu soo saarin tujaarta iyo jeeblayaasha. Ha yidhaahdo qof fiican baan geenaya, dadkiina masaajidda jooga taga meesha oo dad fiican geeya oo qabiilkiina kula tartama Oo dhiga kuwa wanaagsan noo soo saara oo daacada. Haddaad wax noo qaban kan kalena dhah, lacagtaada aad meelaha ka soo qaadatay xaaraanta ah ha noo keenin, dhah, bannaanka gey, makaa qaadanayne. Laakiin haddii kale dee waa layna iibsanayaa, hadhowna waa laynagu khamaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan talo wanaagsan Allah u muujiyo, towfiiqna Allah waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacaala danteeda adduun iyo aakhiraba inay ka fikirta Allah ka dhigo. Kuwa dantooda adduun iyo aakhiraba ka fikira Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan dan u hayn oo wanaag u hayn oo khayr u hayn oo waxba u toosinayn oo intaa ka shaqaysanayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa arka oo iska qabta oo iska dhiciya oo maya yidhaahda Allah subxana wa tacaala ummaddan ka soo saara oo ummad daacad ah oo Ilaahay isbeddesha Allah ka dhigo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaynaan inagu isbedelin, xaaladdeenu isma bedelayse. Kuwa isbedela oo wanaagga isu bedela Allah naga dhigo. Kuwa runta sheega Allah naga dhigo. Kuwa dantooda iyo ilmahooda iyo mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo dadkooda u damqada Allah naga dhigo. Kuwa dadnimadooda la soo baxa Allah naga dhigo. Kaasi mid walba wuxuu rabaa oo ay ku tashanayaan inaanay idinka naxayn, wallaahi inaanay idinka naxayn, inay ku ceceshadaan, xoolahooda urursadaan, magacooda urursadaan, idinka magaciina magac ku yeeshaan, ma garatay? Kanu ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, kanuna ku soo noqdo, iyaga aanay dhaafin, weligood saa u joogaan. Ee idinkaa ummad yahay Soomaaliyeed ee muslimka ah, idinkaa laydinka baahan yahay noloshiinna. Haddaad rabtaan inaad nolol yeelataan, dad fiican raadsada. Ummadda way ka buuxdahay, ka buuxdaa.